Marka waxa weeyaan arrintaa imika taallo maantaad ka sheekaynayso, taariikhdaasay leedahay horta oo background u ah. Nimankan Majeerteen, qoladan baa markii hore ishuwanayd, qoladan Habargidir iyo Majeerteen. Markii dambe Majeerteenkii Habargidirtii intuu ka booday ayuu waxay u boodeen Abgaal. Marka waa markay iyaguna bilaabeen inay siyaasaddan kala qaybinta markaa inay ciyaaraan, divide and rule. Waa taa aad leedahay Muuse Boqorraa nin Abgaal u eriyo, dabeedna markaasa isaga markii dambena meeshii laga eriyo. Siyaasaddaa divide and rule berigaasay ayay bilaabanto. Waxaan dhagax tuurka la yidhaahaa iyo markan dee Talyaaniga ay raacayaan Abgaalka iyo Raxanweynta iyo xilligaasay bilaabeen. Marka maanta tan joogta ee ay isku dayeen waxa xiise leh oo aad si anigu garan maayo sidaad adigu imika dee waxbaad akhriday nin qoladeennan ina xukumaysaa sidaa waa waxaan kuu leeyahay nimankan waxay u baahan yihiin in dee haddaanay soo gelaynin golahayan maaragtay golayaashan oo kale, waxay u baahan yihiin, Siciidow, oo sida runtii baahi weyn weyn weyna in nimankan loo sameeyo baraarujin weyn iyo loo sameeyo in hadal jeedin. Leanno dee sidan imika adigu aad usoo akhridad u kala dhigdhigtay, qoladani maba sidanba uma dareensanaba. Wax yar baa laga yaabaa inay dynamicskan aynu ka hadlayna weliba dee ilaa maaragtay khariidadaa leh Cabdilaahi Yuusuf baleeg hadda dee siduu samaynayo, Caydiid buu oo ay dee isku dufcad ahaayeen buu hoos tegayaa. Dabeedna markii ay fursada u timi waa ka dabeedna kor u soo baxaya, Itoobiyaankii soo kaxaysanaya, dabeedna waa kaa Hawiye ku laynaya. Eeg, waa mar kale iyo Hobyo, waa Hobyo kale weeyaan, moogtay. Waad arkaysaa siday dee dynamics ku dhacayaan. Marka maanta eeg taariikhda mucaqadka ah ee caynkaasay tahay sidaa inaynu u fahmayno. Maxaynu inagu, maxaa inaga galay? Taasiirta inagu samaysay waa tan inoo keentay inay qoladan Harti ahaan iyo Daarood ahaan, dee qoladan Dhulbahantay intay yidhi Harti iyo Daarood baanu nahay, waa kuwa iyagii iminka Hawiye intay ku xidhmeen iyaga lagu naanaysayo Siciid Hiraab ee halkaa la doonayo qoladan Majeerteen ay ka yidhahaan Hawiyay noqdeenoo waa kala qaybis baana halkaa ka timi. Sidaa inaynu u garanno weeye niman aynaan laa naaqata lana fiiha walaa jamal, wax allo waxaba yaraatee siraacooda ka dhexeeya aynaan shuqulba ku lahayn oo aan kala dhammaanayno 200 oo sannadoodba. Imika waa qarnigii waxaynu ka hadlaynaa 18aad dhammaatay, kii 19aad oo dhan waa 100 sannadood oo uu dhammaaday. Iminkana waa laba, markay ugu horta waa 150 sannadood baynu ka hadlaynaa aynaan shuqul isku lahayn, aynaan dhaqan isku lahayn, aynaan waxba isku lahayn, ayaa odayadeenni intay yaaceen dubuqi nagu siiyeen. Isma eeg imikadanna waa taa dhibta inagaga timi dowladnimada yar iyo waxaa yaraynu inagu imika samsamaynayno. Puntland waa tan isku, waxaa laga yaaba inay yidhahaan waanu samaynayna, waanu isku daynaynaa, laakiin qabiil dee kuma samayn kartid. Qabiil maahu lahaa ninkii Naasir maalintii dhaweyta Puntland. Puntland haddaanay qabiil ahayn maxay u sheeganaysaa? Maxay u sheeganaysaa Sool iyo Sanaagila Majeerteen ma degi Majeerteen iyaana Garowe iyo Majeerteen ayaa Somaliland waa Somaliland bay tidhaa matala iyagaa idhaha Isaaqland. Isaaqland ma yidhaahana. Marka horena heshiisyo qabaa'il oo buu Ingiriiska ku samaysmay oo ay ku samaysantay ee qabiil keliya ma ahayn. Ciisuu la galay, Gadabuursuu la galay, Isaaq buu la galay, Warsangeli buu la galay. Intiibana markii dambe waxay ahayd dadkaas Somaliland, iminkana way yihiin. Intiibana Somaliland ha u badnaaday Isaaqa wuu isugu yeedhay, Burcuu isugu yeedhay mar kale. Heshiis kalaa haddana lagu galay, heshiis kalaa haddana lagu sameeyey. Lama odhanin Isaaqland baanu samaynaynaa annaga sida imika nin aan Maxamuud Salabaan ahayni kama madaxweyne kama noqon karo Puntland dowladoodaa yar, iska daa Majeerteen kaloo Hartina hadalkiisa baddaa. Markaa niman qabiil sidaa wuxugu maamulaya oo sidaa ay lafta uga gashay, dee inay iminka ay inay Hawiye oo ay siridiyayaan oo Hawiyena Hawiyenimadii ku iminka lafta ka gashay, Horta Soomaalidii Soomaaliya, Soomaalidii Soomaaliya maaha inageena Somaliland. So kuwaasi dowladnimo dambe u hagaagaysaa, Siciidow, anigu ma arki karo qof ahaan, sababtoo ah marka horena waa la isku karkaray oo Talyaanigu isku karkaray dadaan shuqul isku lahayn oo Majeerteen iyo kuwa jooga, kuwa halkaa joogay Yuusuf Geerdiide Mudug iyo meeshaa joogay, kuwa hoos u joogay halkaa Beledweyne iyo Hiiraan iyo meesha ilaa Boole Burdiyo meelahaa joogay, intaasoo iyaguna dee dhinacan Banaadir iyo qoladani ay nufuudeeda ku lahaayeen. Markii dambe uu dabeedna Jubbaland oo Ingiriiskii British East India Company haystay, 25 sannood bay ku qaadatay inuu karkarkaasi isku karkaro oo faashistadii Mussolini haddaanu imanna dowladii kama saldhigteen. Raxan weyn xaggan ka keenay, iminkana ka saldhigi mayso, sababtoo ah dee iyagaaba qaacido ka dhigtay 4.1 iyo qabaa'il. Walaa doorasho cod iyo midaa weligeed ka suuro gelaysaa, waayo dee iminka ma ogola ninkaa ogaadeen ee Axmed Madoobe la yidhaahe ummaddaa dhan ee Jubbaland degan ee aan 10% kama aha ogaadeenka meesha degani, ummaddaa dhan xukumaya. Dee ma doonayo inuu meeshaa cod ka dhaco. Kenyana ma doonayso, saasay doonaysaa buffer zone inuu ugu ahaado. Qoladan Raxanweyntu ma doonayaan inay cid u timaado. Etoobiyankina dhinacan buu kaga jiraa. Etoobiya ciidankeedii baa jooga, mid rasmiya jooga oo AU-da ka tirsan, midaan ahayn baa jooga. Marka meesha caynkaa dee gebigeediiba iminka sawirkeedii yahay. Xasan Sheekhna iminka galgalanaya isleeyahay dee waxaan bal hadda wax isugu keeno, wax ka soo saar dastuurkeeda iyo waxana ay macmalayaan. Aniga aragtideeda markaan maqlo meel iminka ay dowladi uga samaysmayso maaha. Puntlandna waa taa iyadiibaa ku noqotay bohol hadimaha qodin bay Soomaalidu tidhaa ku dhici deentaana mooyi. Puntland bohol hadimay u qoday Somaliland, oo hadday faraha ka qaadi lahayd nimankaa Warsangeli iyo Dhulbahante, odhan lahayd war waxaad nimankaasaa wax la qabtaan, aad weligiinba la dhaqmi jirteen, lala dhaqma. Dee caynkaa may ahaateen. Iminka waa adigaa dee tilmaamay, iyagiibaa iminka dee isdhiibaya oo dee isdhiib bay ku jiraan, waa is adkaynayaa. Ciddii halkan ku jirtaa ha ka jawaabto inaanay isdhiibaynin. Dee waa adigaa adigii taxliishaada ku sameeyey hadalkaagii baan iminka adigu kowdgaraynayaa in ay dee sidaad u arkayso ay iminka niman isdhiiban yihiin siday wax u socdaan. Somaliland se waxaan ku dhammaynayaa, Somaliland sidaa ay tahay iyagoo cadaawaddaa bariga kaga wada, horta galbeed waxay ka samayn karayaan haba yaraatee ma jirto. Awdal laa Samaroon dhexdooda walaa Ciise dhexdiisay ayay colaad, Jabuuti iyo Somalilandna colaad ma dhex dhigi karaan. Hawiyo hadduu isdhaha isku day Hawiye waa kuwii dee fiqiwow caddaystu isku daysidii. Intan bariga ka joogtana, intan bariga joogtana marka ay duruufi timaado, dadkani waa dad weligoodba isku dhaqan ahaa. 90% waxaa laga yaabaa dadkan Hartiga ee bariga Somaliland degan, hadday dhaqan noqoto iyo hadday dhiig noqotoba, inay Somalilandna leeyihiin, aanay laba lahayn qolada Majeertenia iyo Puntland la lahayn. Marka dadka caynkaa isku ah dowladnimana tahay wax la dugsado oo fiican oo qabiilka ka fiican oo dee aynu harkayno faa'iidaday leedahay. Waxay la tahay Somaliland aakhirka dee wuxuunbay noqonaysaa halka keliya ee istiqraar qaadata, dhib kasta hay nagu yeelato intan ay naga maqan tahay, waanay tahay inaynu baadi doonano. Wax weynba may noqoteena inagaan dadaalayni inaynu aqoonsigii diblomaasigaa helo. Midkan aad lahayd markii dhaweyto waan kaga baxayaa, Hawiye aad tidhi mar waxay dhaheen Caydiid ba ayaa Somaliland xoreeyey. Adaaba dee sheegay, waxaan ku qoslayaa USC ba SNM baa samaysay maca Caydiid iyo Cali Wardhiigley iyo waxoo dhan ba SNM baa keentayba. Marka nin laleeyahay wax ma leeyahay, Siciid, nin laleeyahay wax ma leeyahay? Ila SNM baaba keentay oo samaysay oo leh oo hubka siisay oo baysaska u samaysay. Xageeba markaa ay ku xorayn karaan? Markaad ka timaadaba dee arrinkii ballaadhnaa ee dagaalada ahaa ee taariikhda ciddii doonaysa inay been ka sheegtaa.
Waa halkeeda, laakiin.